Wuu ka dayaa kaadhkan ee nafis ka dayaa. Waxa weeye iyahow hadaynu nahay reer Waqooyi Bari, horta waa soo ogaanay daaroodnimadu waxay tahay. Wax haddeer lala yaabayo oo la xoqanayo ama maaragtay laga deeyo micnana maaha. Waxaa la yaab leh gabadh baa maanta halkaa ka hadlaysay oo lahayd annagoo daarood ah. Markaa saaxiiba waxa weeye afka haddaan la ceeb tirin baa leeyahay, calaacalaha lagu qaban inuu ciiro iyo boor iyo meel ceeb le kula tago caadisa weeyaan. Waxaan markaa markii doonaa la xoqdaa, markii doonaa la tuuraa. Marka waxa weeye dee maaha wax cid lagu marin habaabin karo iyo wax waxa weeye la xoqdo oo cid anfaca iyo marka dee niyow daaroodku macnihi nin waliba waa ka dheregsan yahay kaadhkan daaroodka ee la xoqanaya ee qofku nafiska ka deeyo inuuna waxa weeye cidna wax u geyn, cidna lagu helin, cidna una wax ugu tarin. Hadda waxa weeye waxaa ku caddaynaysaa maamulkan curdinkaa ee waxa weeye Waqooyi Bari daaroodku dee meesha uu iska taagay. Marka haddeer wax la xoqdo oo dad lagu soo gabado oo la istimcaalo maaha. Marka dee bahashu waxa weeye nin waliba waa ka dherigsan yahay, caqliga saliimka waxbaa lagu cabiraa, bahashu waa iska muuqataa. Nin waliba ayahiisa iyo danihiisuna ka tashanayaa. War hadalka waa soo koobayaaye, waxaan idiin sheegayaa kaadhka daarolisinku wax maaha cid anfaca maaha, cid lagu sheekaynayo lagu beer dhaxawsado. Waana ka baxay saaxiibayaal.
Way laandheera laandheera dhalay wakaa ragga rabaa waa rag wax fahansan. Soo dhawaada dhammaantiinba saaxiibayaal. Yaa laydin xoqonin kaar daaroodism la yidhaahdo. Kaarka daaroodismka la yidhahdo waa kii shalay Deni, Axmed Madoobe, ra'iisul wasaareyaashii Soomaaliya soo maroo dhan, madaxweyne Farmaajo, dhammaantood Xamar iyagoo shaahaya koobashiinka ku cabaya ay diideen caleemasaarka inay ka soo qayb galaan, halka ra'iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya sida Cali Maxamed Geedi, madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne Qoorqoor iyo ummadda Soomaaliyeed ee caafimaadka qabtaa ay idiin imaanayso, idinla xafladaynaysa oo waqti idinla qaadanaysa. Marka walaal, yaan lagu marin habaabin walaal, yaan durbaan beena lagu xoqon, yaan kalgacal beena lagu tusin. Waa been daaroodnimada walaal, wax ayaa lagugu sheekayn. Dantaada aqoonsanaya reer Waqooyi Baryaad Soomaali alliance siyaasadeed ninkii lale baa inaad guulaysta. Durbaanka daaroodismka intii lagu tumo, qabyaalad lagu geliyo, Soomaali oo dhan lagu tuso, cadiifad lagu tuso, ayaa hadhow lagaaga baxaya, lagaaga soo boodaya. Markaasaad waxaad arkaysaa ninkii shalay durbaanka aad wada garaacanayseen daaroodismka oo ra'iisul wasaare noqday ama madaxweyne noqday. Fiir hadda, markaasuu adiga kula yaabaya, kuleeyahay iska daa cadiifadda iyo qabiilka. Hal wax yaan laydin qaldin madri, wax fahma, yaan laydin qaldin, yaan laydin qaldin, maaha ambanina. Reer Waqooyi Bari baynu inagu nahay, reer Waqooyi Barinimadaasaynu aaminsannahay, midnimadii Soomaaliyaynu wadnaa, caasimadii midnimada ummadda Soomaaliyeed baynu nahay. Ayaan la amban. Ninkii daaroodiism xoganaya waxaanu leenahay walaal, daaroodiismka iska dhig, reerkaaga xoqo, maamulkaaga xoqo. Sida
Kooban ii dhiib. Waan mashquulayaa.
Sida yo sida.
Waan mashquulayaa. Nin waa idin salaamayaa, salaamullah. Horta hadalkaas laaxin laga goyn maayo, waa xaqiiqa. Topiga iyo mawduuca iyo hadalka ninkaa qolka la jeediyey waa hadal wax ku qaadasho mudan. Tuduc gabayaa wuxuu ahaa: haddaan guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waaye arag ilaa waxma dhaantid geed. Dadka reer Waqooyi Baryow, haddaydan wixii idin soo maray ilaa iyo burburkii 40 sano ka hor iyo maanta oo la joogo, waxyaabihii idin soo maray haddaydan xasuusan oo remember aydan dib u eegin, waa ambanaysaan, xaqiiqadii toos baad u habaabaysaan. Sababtoo ah haddii dowladdii dhexe burburtay oo qabaayila laysu laayey, sistamkii iyo kacaankiina burburay, dadka waxna waa baxsadeen, waxna waa burbureenoo waxa weeye dhibaatooyinkii dhacay iyo burburkii bay raaceen oo deegaan ahaan iyo dad ahaanba u burbureen. Daaroodkan marka hadda la sheegayo, mid maamul u dhisan yahay waa jiray oo ku baxsaday, mid dowladda dhexe la jooga waa jiray, qaybiba sibay u noolayd. Annaga marka reer Waqooyi Bari ahaan dadka dhibaatooyinka ugu badan ay soo gaadheen weliba Daarood dartii baanu ahayn. Hal reeroo Daarood ka mid ah oo walaalkeen, haddaanba magac ku dhawaaqo, walaalkeen Dhulbahantay yaa arkay? Ama reer Waqooyi Bari dadkii halkaa deganaa ee Daarood yaa arkay?
Xitaa madaxda ku dar. Xitaa ra'iisul wasaareyaashii wixii madaxweyne soo maray ku dar.
Dadkii halkaa joogay ee siyaasiyiinta ah ee madaxda ahaa, system ahaan iyo qabaayil ahaan iyo shakhsi ahaanba, war dad iskiin qof cid iskiin weydiinaysa ma aragteen horta?
Oo le war halkaa dad Daaroodaa ku noolaa. Maya, ma jirto. Maanta maxaa laguu xasuustay? Waxaa laguu xasuustay markaad tashatay oo tamar yeelatay oo taladaadii Ilaahay mideeyey oo muruq iyo maalba waxaa weeye midowday oo sistem ahaan iyo qabaayil ahaanba midowday. Waa lagu xasuustay, waayo adduunyadaad wax ka goynaysaa, soo maa? Daaroodnimadaad wax ka goynaysaa, soo maa? Soomaalida dhexdeedaad wax ka goynaysaa, soo maa? Sidaa weeye sida lagu xasuusanayaa. Nin marka 40 sano walaale casiir cabbayey oo lagu isu kor saaraayeen oo deegaan ahaan iyo dad ahaanba badbaaday, inaad oo weliba isaga dartii aad u dulmanayd, walaalow, inuu maanta dee kugu yidhahdo kaar Daarood kugu soo xoqdo, dee anu ma fahmin. Ma isagaa nacasa? Maadaa nacasuu ku moodayaa oo kugu dayayaa? Anigu waxaan uga baxayaa marka, wakhti badan ma haystee. Maanta waxaa lagu jiraa xilligii horumarinta. Maxaa lagu horumarayaa? Qabiil iyo deegaan gaarana lagu horumari maayo. In maamulkaaga iyo sistamkaaga magac qabiil loo sameeyana lagu horumari maayo. Inaad cid gaara xigsatana lagu horumari maayo. Waxa lagu horumarayaa taladaada iyo tamartaada oo midaysan iyo oo aadan cid kale ka soo xigan ee adigu aad waxa weeye taladeeda iyo gacangoynteeda leedahay iyo ummadda Soomaaliyeed oo kugu siman iyo dowladda Soomaaliyeed oo wixii aad xaq u leedahay oo sharciga iyo dastuurku siinayana aad ka qaadato qabaa'ilaan iyo sistem ahaanba, iyo waxa weeye si dhow aad ula shaqayso, soo maa walaalow? Annaga marka dad dalka iyo Maka iyo Madiinaba soo gubay oo ummadda dhibaato hore iyo dhibaato dambeba u geystay oo dekenaysan, maanta nooma xoqan karaan kaar Daarood. No more inaadeer. 40 sano ka hor baan ku baxsan lahaa. Maanta waxa weeye Daaro haddii wixii hore wax hore dhaceen oo khaldameenba, maanta waxa weeye daaroodnimada la muujin lahaa iyo walaalnimada iyo ehelnimada iyo wada dhalashada. Wardeni baa diidey waxa weeye inuu Waqooyi Bari u hambalyeeyo oo yimaado. Axmed Madoobe baa diidey, Farmaajaa diidey, ra'iisul wasaarayaashii kale Daarood baa diidey. Haye, maxay rabeen kuwa waxa weeye Soomaaliyeed ee koonfurta Soomaaliya degaa ee ummadda Soomaaliyeed? Maxay rabeen? Soomaalinimo iyo walaaltinimay rabeen iyo waxqabad iyo horsocod. Saasay kuugu yimaadeen oo kuugu hambalyeeyeen oo farxadda kaagala soo qayb galeen. Waxaan reer Waqooyi Bari marka u sheegayaa, yaan kaadh laydin dhex marsan, iska ilaaliya. Haddaan guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waayo arag, ilaa wax ma dhaantid. Geed geed baad ahaanaysaa, dhagaxaasaad ahaanaysaa, marba doc waxa weeye loo roganayo. Marka yaan kaadh laydin dhex marsan. Aadan idin salaamaya.
Landheere, landheere waayahay.
Kabtan
Soo dhawaada, soo dhawaada shaashadana ganacsiyaasi siida wiil Cumar wuu soo dhaweynaya, xakaani waa soo dhaweynaya. Soo dhawaada asxaabtiina, waan soo qabanaya shaashadda inoo garaac inoo figaya ilmaad riya waaye siida inaad ku soo.
Inaad Aad iyo aad baa kuu salaamay garaad Kabtan Ruush. Male maqlaa?
Si wanaagsan baa lagu maqlaa, siida.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta wallaahi maanta waa yaabay markaan arkay dad magaca Daarood ka hadlaya. Maamulkeena iyo dadkeena cadowga ugu weyn aynu leenahay waa magacaas la yidhaahdo Daarood ee sukeenkaas iyo siyaasiyiinta Daarood. Qofka waxaa fiican markuu hadlayo inuusan iska hadlin, wixiisa uu caddayn u keeno. Caddaynta koowaad ee marka raba inaan keeno waxa weye, markaynu halgan ku jirnay, halgankeenu halgan dheer buu ahaa, dhowr iyo toban sano soo qaatay. YouTube-ka ayay ku jirtaa Cabdiweligaas oo raaligelin ka bixinaya 2011-kii maruu Sheekh Sharif ina aqoonsaday inuu waraaqaheeni jeexjeexay. YouTube-ka ayay ku jirtaa, haddeertada waa lasoo helaya. Sida oo kale waxa weeyaan madaxweynihii Daarood ninkii la dhahayay Farmaajo, gabadheeni sharafta lahayd, wariyihii weynaa Hodon Naalaye, 2019-kii, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, markii nimankan gaalada argixisada ay dileen wuu ka aamusa. Waxaa ku xigtay su'aal la weydiiyo, la yiri gobolada SSC ka aamu, wuu ka aamusa. Jaamac Kadiyaa ku xigtay, wuu ka aamusa. Caleemasaarkii hadda u dambeeyey baa casuumad loo diray, wuu ka aamusa, muud buu gala. Isaga keligii maaha, dhammaan wixii siyaasi Daarood sheegan jiray caleemasaarkaas waa loo diray, hal qof kama soo qaybgelin. Cabdiweligaas baa diiday, Farmaajaa diiday, kii la dhihi jiray Yuulkaa diiday, inaa Cabdirashiid baa diiday, iyagoo dhan baa diiday. Maantadaas Soomaalida waxay dhahdaa mid maxuu dumay kaa la sii sido. Maantadaas kii Farmaajo waxa uu leefleefayo, uu soo uu mahad celinay magaalada Burco. Wuxuu lahaa magaalada Burco dad gobaa ku nool, waxay ahayd magaaladii ugu badnayd ee ka qayb qaadatay dhismaha gurigeyga. Maantadaas dadkii kale ee ka qayb qaatay ee Soomaaliyeed
War ma isaga waxaa yidhi?
Ma waxaasuu yidhi?
Maantadaas afayeenkiisaa soo qoriyey.
Ina lilaahi wa inna ilayhi raajiun.
Haddeertadooda mataqaanaa soo fiiri pagekooda hadda qoraal iyadoo
Dee waa ka Bal kuwaa ka war, xitaa hantideenna abaal lagama hayo. Fiiri, wata ku soco, ku soco, dhib male, waa dhacdaa, ku soco.
Dadkii ugu badnaa ee ka qayb qaateen waxay ognahay jamaahiirta ayay ahaayeen oo ninkaas aad u taageeri jiray, walahi hadda ay iska daayeen. Marka niman iyo midaan inii sheego, dadka waxaa fiican maskaxdoodu inay memory leedahay wax qaado. Haddii mar walba maskaxdaada isdhilid garayso, haddaadan taariikhdii hore ee aad soo martay iyo dhibaatooyinkii aad la kulantay iyo waddooyinkii laguu galay ee bahalgaleenka ahaa aanan cashar iyo waxba ka baran oo uusan kugu kordhin iyo waayo aragnimo iyo khibrad, waa dhibaato horteeda leh. Waxaa loo baahan yahay haddaynu nahay dadka reer Waqooyi Bari inaynu ogaano cadowgeena iyo xabiibkeena, dadka aynu isku danta nahay iyo kuwa aynu danaha iskaga hor imaanano. Yaa danaheena xagga danaha aynu iskaga hor imaanana? Waa wax Daaroodka sheegta, sababtuna wax kale maaha. Haddii aad meel ka muuqatid, maamulkaagu hadduu weynaado oo bulaalo oo aad heer gaadhid, xilalka fiican baad ku qabsanaysaa. Nimankan waxay haystaan calculator baa halkaa u yeelay. Nin walba oo siyaasiya oo qabiil kale ka soo jeeda oo magaca Daarood kula sheegto wuxuu leeyahay hadday dadkaas ama reerkaas ay bulaalaan oo horumar gaadhaan, waxay kugu qabsanayaan ra'iisul wasaaraha, waxay kugu qabsanayaan wasiirada eegada, wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka qorshaynta.
War siyaasiyow Siyaasi eeg, waxayba raalli ku ahaayeen, eeg, waxayba raalli ku ahaayeen gobolladeenna in la qaatayba raalli ku ahaayeen, soo moogi? Eeg, heshiisay bay ku jireen ba nimanku, soo moogi?
100%. Aad iyo aad bay hadda uga xun yihiin. Weliba Daarooda oo dhan waxa weye laba reer baa ugu daran horta kuwaas. Ilaa hadda dadka nacaybka iyo xeqdiga iyo cayda iyo magac u bixinta iyo in argixisa inay ku tilmaamaan dadka ugu badan ee sameeya waynu garana, waa dadka magaca Daaroodka inala sheegta. Wax kale lagaala dagaalami maayo. Maaha inaad su-aashaas isweydiiso oo tiraahdid, "Wareer, dadkan xagee bay nacaybka intaa leeg muxuu yahay?" Waxaa lagu diidan yahay jiritaankaaga. Waxay rabaan inay kugu dul noolaadaan sida shilinta ayay rabaan inay kugu dul noolaadaan oy ku isticmaalaan oy kaa dhigtaan faas ay dadka ku dhuftaan, hadhowna ay mataqaana wixii wanaagsanaa iyo khumkhumkii iyo nimcadii iyo horumarka ayuu gaadhaan. Marka niman iyo iskarta, waxa weeye dad Soomaaliyeed baa nahay. Soomaali baa maamulkeena u hiilisay, Soomaali baa garab istaagtay, Soomaali baa noo soo duceysay, Soomaali baa hadda caleemasaarkeena kasoo qayb gashay. Meel kasta waa laga yimi oo Soomaali degto, laakiinse dadka ugu badan ee meeshaas aan joogin waa siyaasiyiinta Daarood. Dadka ugu badan ee nacaayay ee meyga noo haysta ee ilaa hadda nacaaya waa waxaa Daaroodka sheegta. Marka aynu dadka kala barano, qofka xiga xigitaanku iyo qofka ku xiga waa dantaada. Qofkaa dantaada ka aragtid, qofka kuu danaynaya, qofka raba inaad horumar gaadhid, qofkaana cadowgaaga ahayn, qofkaas ayaa walaal kula ah. Waa inaad ogaataan.
Alxaqiiqa.
Aad iyo aad baad noo mahadsantihiin.
Alxaqiiqa. Waayahay, aad baad siyaasi u mahantahay. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa barnaamijkeennii Baraarug Bulsho. Barnaamijka waxaynu ugu magac darnay Baraarug Bulsho. Waa barnaamij aan ugu talagalnay daayarta iyo dhalinta inaynu fahansiino munaafaqadii iyo beentii wixii la odhan jiray daaroodism. Ereyga daaroodism, aamin walaale, eg, Daarood marka lagu yidhahdo waa dhalasho, waa abtirsiiyo adigu aad leedahay, nina kaama saari kara, laakiin dantaada yaan lagu qarin, eg, yaan lagugu dabandaabiyeyn. War aniga haddaan 30-ka bisha, eg, 30-ka bisha haddaan halkaa waxaan doono ka idhahdo, ma nin baa daaroodnimo dhalasho iga saari karaa? Abtirsiyahayga wiil iga goyn kara miyaa jira? Waa maya. Ma yeelaya de marka danahayga caamkaa markaan ka shaqaynayo in laygu soo dhex dhuunto. Alla maya, beesha Daarood, alla mar eeg, fiiri, marka Soomaalida kuraasta la rabo in la ii xoodo kaadhkaa yeeli maayo. 15 sano oo aynu dispute area gobolladeennu ku jireen, dhammaanba nimankan Daaroodka ku sheeganaya siyaasiyiinta waxay raalli ku ahaayeen inay gobolladeenna Somaliland qaadato. Eegada oo ay raalligelin ku bixinayeen. Maanta way adkaysan waayeen. Eeg, fiiri, tusaale idin siinaya. Kuwaynu shalay wada soconno isku aragtida ahayn oo ugu sokeeyo reer Puntland oo kuwa maanta calanka Somaliland wata, Jamhuuriyadda, Jamhuuriyadda, hambaliyo bowe bowe, hambaliyo, hambaliyo, waa la aqoonsaday, hambaliyo bowe bowe, waa kuwa wadada rag iyo dumar futaday ku wada xidhan yihiin. Eeg, yaan lagu qaldin walaal, ha amban, ha amban, yaan daaroodiisim beena lagu sheegan. Daaroodiisimka lagu xoqonayo inaadeer ee maalinta adigu aad u baahato aadan waxba ku dheefin maxay tahay? War shalay baynu u baahanay oo caleemasaar baynu lahayn oo xaflad baynu lahayn oo Soomaali iyo ajinabi iyo Carab baa inoo timid. Carab iyo cajab baa inoo yimid, Carab iyo cajab. Maaragtay wiilasha isku kaa xabiibinaya maanta daaroodismka ku tumanaya shalay ma yimaadeen? Maaragtay hooyadiin iyo Daarood boos yaan laydin qaldin. Haddaba eeg, in laydin qaldaanu diidaynaa oo dadkayga la marhabaabiyo. War gobolladeenna iyo deegaanadeennu 15 sano oo aynu dispute areada ku jirnay, ra'iisul wasaarayaashii ugu badnaabaa Daarood soo maray kursiga, madaxweyne Daarood baa soo maray.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, one day nin kala hadlay oo yidhi war gobolladaa xuquuqda ay leeyihiin, intuu hay-adaha United Nationka u yeedhay, dispute area lama gelin kara, anaa madaxweynahoodiiya, si toosaa deeqdooda loo gaadhsiinaya dadkaas, xaq bay u leeyihiin, waxay xaqa u leeyihiin waa la gaadhsiinaya. Puntlandna loo marin maayo, Somalilandna loo marin maayo, toos baa loo gaadhsiinaya. Hal nin oo maalin u dooday ma jiro oo Daarood soo mar oo Daarood sheeganaya. Maanta markaynu maamulkii dhisnay, dhiig ku bixinnay, naf iyo maalba u hurnay, aynu geelii qalnay, eegada aynu geelii qalno, hilibkii inoo bisil yahay, aynu walaalayaal kaalaya, kaalaya, beesha Daarood Ismaaciilow, soo yaaca, soo yaaca. Maxaa layna yidhi? Lambarada la wada dansaday. Shan ra'iisul wasaare oo beesha Daarood Xamar bay joogeen, kafeygay ku cabayeen. Cali Maxamed Geedi baa yidhi war ma israacnaayo meesha caleemasaarkii ma aadnaa? Bow, annagu ma soconnaa leeyi, hadda uma soconnaa annagu. Eeg, labadii maamul goboleed ee Daarood annagu ma aadayno, hooyadiin iyo Daarood boos. Maantana waxaa la rabaa markaad wax qabsataa in durbaan lagu garaaco, kursiga lagugu fuulo. Daarood baynu nahay, Daarood daar. Waraa fiiri, ninkii shalay gobolladayda iyo deegaankayga ku qanacsanaa in Somaliland loo gacangeliye qaadato oo Somaliland ku raaligelinayey oo beesha reer Sheekh Isxaaq ku raaligelinayay, maantana calankii reer Sheekh Isxaaq furtada ku xidhanow, hooyadaa iyo daaroodnimada boos, hooyadaa daaroodnimada ka iibi. Annagaa kula niyo, annagaa ku kaadinay daaroodnimada fuul reerkaaga inaad nooma xoqan karti daaroodnimo. Nin aanu ka aqbalayna magac Daarood inuu xoqda ma jiro. Waryaa, annaga runta idiin sheegin, gobollo iyo deegaanaad ka soo jeedaan, nin walba gobolkaagii iyo steedkaagii iyo dowladnimadaada aaminaad. Annagu reer Waqooyi Bari baana la yidhahdaa inaad mujtamac ballaaran baanu, reer Waqooyi Bari baana la yidhahdaa. Reer Waqooyi Barina Soomaali baanu ka nahay inaad. Annaga hadda runta kuu sheegin, munaafaqad ma naqaano. Kursiga madaxweynahaanu qaadanaynaa, kursiga ra'iisul wasaarahaanu qaadanaynaa, kan guddoomiyaha baarlamaankaanu qaadanaynaa. Siya innagaaba challenge ku jirna. Walaal, maxaad aniga daaroodnimo igu xoqan? Maxaad aniga iskugu kay beembeeminaade? Anaaba kursiga u socde, ma kursiga anugu aan u socdo adiga kaala shaqeeya? Alla maye, maye, isoohiya maye kulligiin. Kursiga annagu aanu u soconno ee aanu rabnaa inaanu fuulno miyaad u socotaan? Warniyow, inaad meesha innagaaba challenge ku jirna ilmaad reer yaynaan qiiro iskula iman. Hooyadiini Daaroodka boose shalay weydinka kafeyga wada cabayay, war caleemasaarka ka soo qayb galan idinka diidni, war kaalee dowladda wax ka dhisa. Waxa ugu edabta daran ee social mediaha ka qaylinaya ee baraha bulshada wax ku qoriyey waa nimankiina daaroodiifka Daaroodka sheeganaya. Annagaa runta idiin sheegin, wallaahi madhabow baanu saaraynaa kursiga, madhabow, madhabow baanu saaraynaa, iyo Jareer Weyne iyo madhabow iyo ayaan kursiga saarnaa. Kufurta bilaahi baan kuhi in wiil Daarood kursigaa fuulo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi caawa waa idin dhaaranaya, waxaa igala qiimo badan wiil madhabow inuu ii fuulo. Madhabow iyo jareer baa iga qiimo badan niyo. Hooyadaa iyo Daaroodka boos, Daaroodku halkaas iga joogaa inaad waryaa. Anaa runta kuu sheegaya, halkaasana daaroodnimada halkaasaan ka taaganaya. Anigu waxba maqaniyo, munaafiq mihi. Wiilka Jareer Weyne iyo wiilka madhabowga inay kursiga madaxweynaha Soomaaliya ay noqdaan baan anigu ka jecelay wiil Daarood inuu noqdo, oo wallaahi waan ku dhaaranaya. Waayo inaad cadaawaddiinaan ogaada, cadaawaddiinaan ogaada iyo munaafiqadiin. Maalinta halka aad timaadaan futadaad saa u kala qabataan, inta kale aad kursiga rabtaana daaroodiis ninna dhisi mayno. Qof reer Waqooyi Bariya oo maalin idin taageeraya ada reer Waqooyi Bari way xisaabtamayaan, way soo jeesteen. Reer Waqooyi Bari lama qaldi karo, way xisaabtamayaan. Sayid Cabdullahi Xasan wuxuu godob ninkan ku leeyahayba waan dabagelayaa, ma damaniye, daynkayga waan ursanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waynu xisaabtamayna. Wallaahi baadan kilidhi dambe intaad igu xoqoto daaroodiism aadan kursi igu fuulayn bay, wallaahi baan ku madhabow iyo jareer baan kursiga saaranaya. Soomaalnimo aaminsan, munaafiq iyo waday munaafiqu dhalay. Anaa runta idiin sheegayay, anu waxba ma qaniyo, waxba inaad Daarood yaan xoqan, Daaroodka inoo xoqa kaadhka Daaroodka. War Daarood wuu kala tegey, miye ma innagaas naqaanaba inaad quruumo waxaynu nahay, qoomiyado kala tegay baynu nahay oo adduunka ku kala baahay. Maxaa isku keenay? Annagu waqooyigaasaanu degannahay, Harti waqooyi inta kale Soomaaliyeed baanu iyo dad Soomaaliyeed oo la degaanuna halkaasaanu degannahay. Kuwo kale halkaasay degan yihiin, kuwa Kenyay, kuwa ito. War adeer, ismaba naqaane, maxaa isku keenay? Ismaba naqaane, maxaa isku keenay? War adeer, ninkii Soomaali la dhiilgaraynayo, alliance siyaasadeed la samaysanaya oo Soomaali wax la qabsanayo, dee inaad la qabso, laakiin annaga ha nagu xoqanina. Annaga shalay baa dowladnimadayada diideen, lugahaad nahayseen inaanu ma garanaysaa, caleemasaarkii baad ka soo qaybgeli weydeen, dowladnimadayadii baad diideen. 15 sannadood oo gobolladayadu dispute area ay ku jireen oo mashaariicda international communitygu bixinayo layska kala goosanayey ayaad inaad 10 ra'iisul wasaare iyo madaxweyneyaal soo marteen, kursiga soo mareen, oo aan hal ninu noo doodin oo hal ninu deegaankayga oo maalin u hadlin, oo kii ugu weynaa markaanu weydiino, war gobollada maxaad ka damacsan tahay, uu yidhi kama jawaabi karo, kama jawaabi karo buu yidhi. Maantana halkan haddaad isoo fadhfadhiistaan, waxaad rabtaa in kaar Daarood ay xoqotaan, daaroodnimo kursi idinku saaro. Wallaahi madhawow baa idin dhaafinaya, wallaahi madhabow, madhabowga Xamarweyne jooga maaragtay shushu.